Kiram, maanta waxaan sameysanaynaa afturkan, burkan aan sameysanaynaa. Marka insha Allah wixii aan ka sameeyey iyo saan u sameeyey kaalay la ogaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, salaatu wasalaamu calaa xabiibana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda hawada aan saaxiibka ku ahayn, asalaamu calaykum. Sideetiin, ma fiican tihiin? Waa maqrib haddi, waa waqtigeena dhulkeena Afrika maqrib, laakiin annaga hadda maqrib nooma dhowo. In badan baan hawadan igaga maqnaa, waan mashquulay iyo shaqiya adduun soomaha. Saxaabe, see tihiin? Ma fiican tihiin? Aad iyo aad baan igu xiisay, waan iga walwalayay intaa inigaan mashquulkeena ku jira. See tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina see tihiin? Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. 10kii dirba waxaan ku jirnaa, maxaa la yidhahdaa, raxmadda diraaxaan wada 10kii dambi dhaafka miya? 10kii dambi dhaafka. Marka alxamdulilah, darba soonkii uu tegay, uu siibtay, farxad iyo kheyr iyo barwaaqan kule inaad ku nooshiin baan ii rajeynaya. Intaan hawada ku kala maqnayn inaad ii faraxsanaydeen. Waan maqnaa, shaqiya adduun, shaqiya adduun waa iyo orod waa ima dhamaado. Maanta waxaan sameysanaynaa video ma soo dhigin week dhan. Sabtida hore ugu dambeysay video aan soo gashaan umalaynayaa. Week dhan waxaan ku maqnaa shaqo. Marka maanta guriga joogay, maanta intaan hawlii kala waday, haddana aan iska daaldaalanaa intii aan waqtigii iska soo yaraaday dirbaba. Waan salaamayaa. Seetihiin? Caafimaadkiina seetihiin? Wax ii xiisamen igu jiraa? Ma ii xiisteen? Ma ii tabteen? Ma ii raadinayseen? Waxaan sameysanaynaa wax yaroo dooshaan sameyn. Waxaan sameynaa wax yaroo bur ah insha Allahu tacaala. Bur yar oo aan rabo inaan afurka laga sameeyo ayaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Kan waxaan ku haystaa caagii, waxaan haystaa sonkor iyo waxaan haystaa qorfo shiidan. Wixii aan ku isticmaalaya insha Allah hortiina imaanaysa hadduu Ilaa qadaro. Marka bismillaahi raxmaani raxiim. Burka waxaan ka sameynayaa bur yar oo fiican oo aada u qurux badan oo aada u macaan badan insha Allah, oo layskaga afturo ayaan sameynaya. Caanaan ku xashaaya, laakiin adii caanaa ku xashan kartaa, biyaa lagu xashaaya. Mush muhiim ina caano lagu xasho iyo inaa biyo lagu xasho, labadaba muhiim maahan insha Allah. Labadaba waad ku samaysan kartiin. Marka axbaabi kiraam, aad baan igu xiisay. Bismillah, waxaan soo qaatay waa half koob, waa half koob oo bur ayaa hal mug baan ku riday, hal mug oo kalean ku ridayaa insha Allah, hal mug oo kalean ku ridayaa. Adu saddex mug iska dheh, saddex mug iska dheh insha Allah. Waa hal koob iyo nus weeyaan. Halka waxaan ku haystaa waa khamiiriso, khamiirisada oo taqooyin baan isticmaalaa. Marka khamiirisaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa heel shiidan. Marka heelka waan yara shaandhaynayaa, waxaan ka shaandhaynayaa waxa yara uu leeyahay ruudhiciisa, lianna marqnin yar buu leeyahay. Markaasaa u shaandheeya, intaasaa ku filan. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa faniil iyo udgoon buu ka dhigayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa ukuntan shaxarkeyga casaanka ah. Waad ku wada dari kartaa, laakiin cadaanka anaa raba inaan la hadho, anaa raba wejigeena beri hadduu Ilaahay qadaro aan marsadaan rabaa insha Allah. Waxaan isticmaalay ukuntoo haaf ah. Waa lagu wada dari karaa tiyo cad iyo tiyo casi, kulliga waa lagu dari karaa, laakiin aniga shaxarka casaanka cadaanka anaa dan oo britol hadduu Ilaahay qadaro isticmaalaya, wejiga marsanaya. Waxaan ku darayaa wax yar oo sonkor ah. Sonkorta ma badinayo, liana yogurt waxaan ku xashaaya isna sonkor leh. Sonkorta intaar baan ku darayaa. Waxaan isticmaalayaa, axbaabi kiraam, wax yar oo waxaan isticmaalayaa oo cusbo oo meel dheer ah oon badnayn. Intaar baan ku daray insha Allah. Waxaa iskugu keen soo haray waxaan ku darayaa waa yogurt. Yogurtkan wuxuu leeyahay macaan, waa mid chocolate, chocolate buu ku dhex jeesan yahay, laakiin wuxuu ku suus baa ku jira, waa suus yogurt. Aftarku uu fiican yahay yogurtku, asxaabe, yogurtku uu fiican yahay. Yogurtku wax la malqa, hal malqaaca isticmaala ama laba malqaacadood. Yogurtka iyo caanaha gadhoodhka aad bay u fiican yahay. Ramadaanka laysla ogaado, aad bay u fiican yahay. Anigu waan jeclaa, waan isticmaalaa. Marka axbaabi kiraam, halka waxaan ku haystaa waa milk fresh. Caanahan baan haystaa, caanahan baan ku xashaa. Wax yar yogurtna waan ku daray. Marka maadaama aan ku daray yogurt, caano badan ma qaadanayo, oo inta yar biyaha aan ugu daray fixisadaba biyo badan ma noqonayso. Marka axbaabi kiraam, hadda waxaan isticmaalayaa khamiirasadii aan isticmaalaa. Khamiirasadu ma badno, caanahana waxyar baan isticmaalaa. Haba iskagama wada darayo. Haddaan iskaga wada daro wuxuu iga noqonaa jileec. Marka ma rabin inuu jileec iga noqdo maanta dhan kolba bur, kolba bur siyaada aan ku daro. Marka axbaabi kiraam, burkaan baan xashayaa, hadhow siduu noqdana waa isla wadaageynaa insha Allah.
Marka inaad ila arkaysiin aan u malaynayaa. Soo dhawaada, aad baan iisoo dhaweynayaa. Intaan iniga maqnaa, hawada inigaga maqnaa, familkayga igu xidhnaa, tiimkayga igu xidhnaa, waan iga raali gelinayaa. Sabab shaqo iyo hawl iyo YouTube. YouTube-ka isagaa shaqaha soo maahan kelidiisa. YouTube-ka maaragtay, qof reer fadhiya iyo inta ku yaroon yahay, qof aan gurigiisa ka baxayn ama hawl yaroo fudud. Marka hore shaqo yaroo iska easy aan hayay, laakiin haddana waayaha adduunka qofka bili-aadanka maaragtay markuu guriga ilmo baby ku haynin uu iska fikiraya, wuxuu leeyahay ka carar meesha. Markaa ka carar meesha baa shaqo oo waqti badan lagu jiraya iyaan u galay. Markaa waan xashanaynaa burkan, iskama jilcinaysid, waa bur inuu kuu noqdo bur yaroo iska adag oo fiican. Waaba jilcay, alxamdulilah. Saasuuba sida aan ku rabo ku noqonayaa. Waan xashayaa, inaan xashaa le muhiimadda ah, inaan aada u xasho oo muhiimaddu ay tahay oo noqdo bur aada u macaan. Wax yar oo bura qof meel dheer aan ku daray. Marka ay la socdo, axbaabi kiraam, saa markaad aad u xashatid xashatid, wuxuu noqonaa bur aada u fiican. Waana daboola bacdiisaan gelinaa, laakiin cabaaraan xashaayaa. Markaan dubaayo iyo saan u sameynayo, hadduu Ilaahay qadarana, waan iskugu imaanaynaa. Markaa waxaan rabaa bur yaroo lagu afturo. Xaajiga intaasaa laga cararayay soomaa, isaga cashada sii diyaarinayay. Markaa maanta labada cishaa la fadhiya, aftir baa loo soo suubinaa hadduu Ilaahay qadaro. Markaa soo dhawaada, axbaabi kiraam, aad baan igu xiisay, aad baan iga walwalaayay. Inigana inaa i xiisteen baan rajeynaya, insha Allah. Hawadan walaal ku nahay, markaa iisoo dhawaada, insha Allah. Hawadan walaal ku nahay iyo dari lahay baan walaal ku nahay iyo walaalnimo iyo soomaalinimo intaba soomaa. Marka waa igu iga yar qariyo, insha Allah, ii dulqaata. Marka hawlaha adduunka aan ku mashquulo, iyo dulqaata. Markaa waan xashayaa. Markaan xasho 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 oo kamarada ku dhigtay gacanta meesheeda ciriiri, madbakhayga isla wada ciriiri. Wax yaro markaad saa u xashtid, wax yaro saliida iyaad ku laabi doontaa, insha Allah. Weelkaad saliida gunta u marin doontaa, meel dheer waxba ahayn. Shikalaadkii bahalkii yaraay yogurtku lahaana waa kaas ula socdaa. Shikalaatiina waa macaan buu markaa ka dhigayaa, aad buu u macaanaanayaa burkan. Iniga arki doontiin saan ka sameeyo hadduu Ilaahay qadaro. Marka ila socda, waan laabaynaa hadda deetoole. Waxyaro saliidaan iskaga reebi gacantan, waxyaro saliida marsan si iiga hadho burku, si uu iiga hadho, si uu gacanteeda uga hadhan rabaa. Markaa iisoo dhawaada, axbaabi kiraam, aad baan iisoo dhaweynaya. Intaan iga maqnaana raalli noqda, iina samra oo waayaha adduunka maaragtay iyo orodka ayaa qof walba mashquulinaya. YouTube-kana waqtigii aan helo waxaan iga farxiyo waan nii soo gelin hadduu Ilaahay qadaro. Barnaamijyada hadda deetoola cunto cunto maba la haleelaye. Waxaan rabaa inaan barnaamijyo yar oo iska qurux badan inaan ila wadaago iyo wixii kalbada jira, insha Allah. Marka waan isku soo noqonayna, axbaabi kiraam. Waan soo noqday, waxaan usoo noqday, waxaan sharbad baan karinayaa. Marka sharbada dhowr sharbadood waan soo gashay YouTube-kayga. Haddana marka waxaa jirta asxaab soo biirtay oona YouTube-ka aanan gelin. Halkan waxaa ku jira mashiinka afkiisa kamsar iyo toon, soo arkaysiin. Waan soo noqday, axbaabi kiraam, toon iyo kamsar baan ku riday. Halkan bismillah waa barbaroonigaas oo fiican oo macaan oo fitamiiga leh. Waa xabad basal ah oo caadi ah sideedii ah. Waa karote oo karoota waan kala jaray, jeexii kale waan soo saarayaa. Basashana basasha tana waa basal baar, waan kala jaray ahayd iyadana. Karoota jeexii kalena waa kan. Weli may qaboobin sharbadu.
Yahay. Axbaabi kiraam, telefoon baaba soo dhaco, aan qabati la raali noqda. In markaas waatan inta waxaan ku riday iyo haa, basal baartana way dhiman tahay, hal xabaa dhiman. Haddana hal jeex bay basasha baartu ahayd, waan kala jiray. Markaa in geedkan waa ka, axbaabi kiraam, waa geed aan anigu maalin hore waan soo gashay YouTube-ka, magaciisa ma aqaano, laakiin waa geeda sharbada loogu talagalay ee laga sameysto. Sharbadan waxaan ka sameeyay boorash, axbaabi kiraam. Markaas intan wax yar biyo aan ku darayaa, mashiinkan soo marinaya insha Allah, iyo weliba boorashkoo haaf ah, iyo weliba boorashkoo haaf ah, iyo weliba boorashkoo haaf ah. Boorashka waa boorashkii caddaa, maaha boorash kaleete, waa boorashkii caddaa ee caadiga ahaa. Markaan soo shiidaan isku soo noqonaya, axbaabi kiraam, waan soo shiidaya, waan kusoo noqonaya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Axbaabi kiraam, waxaan haystaa halkan waa saliidda oo aan aadka u jeclaa oo anigana mar walba inala qaybtami jiray. Waa saliidii coconut oil, coconut cocos oil waaye, waa saliidii coconutka, way dhamaatay. Intaan waxaan rabaa inaan gunta u dhigo. Waxaan dalacayaa shurbadda. Qayb halkana iigu jirtaa oo ma dalicin laftii iyo ma shiidin, intii kalese waan shiiday, barbaroonigii intii kale waan shiiday. Waxaa yara saliidda ah coconutka ah ayaan u dhigayaa gunta. Intaas aniga arkaysa, intaasaan gunta u dhigayaa. Toontii iyo kamsartiisii waan ku daray, iyo wixii ay macmacaan u baahneed waan ku daray. Intaar baan ku biiriyey, way dhamaatay saliidda. Laba halo basbaas cagaaraan ku dhex riday. Marka axbaabi kiraam, soo dhawaado. Shurbadda dhowr jeer aan soo geliyey, laakiinse waxaan la qaybtamayaa dadkaas cusub ee soo biiray ayaan rabaa inay dib uga faa'iidaystaan, maadaama ani aan sameynayo oo ani shurbadda aan tahay wax ani ii dabeeciya ama aan jeclahay ay tahay, mar walba aan samaysto ay tahay xaggayga wax caadi ah ka ah. Sabab shurbadda Ramadaankan waaba waqtigii loogu talagalay, axbaabi kiraam. In halkan waxaan ku haystaa wax yar, waxaan ku darayaa xawaashka, waa dhowr xawaash oo isku jira, ma xawaashyaa kaloo badan, waa dhowr xawaash aan isku daray, laakiin ma ku badinaya. Intaar baan gunta yaan jagac ku siinayaa, intaar baan ku daadinayaa. Iyo wax yar oo filfil ah, filfisha shiidan ah, ma ku badinaya iyadana, intaar baan ku jagac siinayaa. Marka axbaabi kiraam, intaa markay saa isugu dhalaasho maxaan sameynaynaa? Alaabtii dhan way shiidan tahay. Alaabta dhan way shiidan tahay. Saliidda wax yar baan ku daray, waxaan ku darayaa waxa yar oo timaatimka. Waa isku dhamaatay. Halkan waxaa ku jira maraq digaag. Maraqa digaagan in yar ku biyeynaya, maadaama aan rabo yaanyada inay ii waxaysanto, yaanya shiishiidka inay ii waxaysanto, aan rabo inaan biyo yar ku kariyo. Markaa yaanya shiishiidkan bas yacan kalar yar oo qurux badan sharbada u yeelaysaa. Caddaan waa ka dhigan kartaa, dhib ma lahan, laakiin aniga waxaan iska jeclaa sharbada kalarkaa inay yeelato, qurux badnaato. Waxaan ku darayaa kaleeto Maggi baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa Maggi, wax kale kuma darin. Maggigan wuxuu ka samaysan yahay kaarooto iyo basal kaliya haatay ayaa laga sameeyaa. Waa Maggi fiican oo qalalsan, maaha Maggi qoyan. Anaa ku shubta, laakiin caagaan ku shubtaa. Intaa markaa saa isugu yar waxeeyo shurbadii oo inoo soo shiidan oo kaarooti iyo barbaroonigii iyo basal baarti iyo ayaan alaabtii aan saa ugu shubayaa. Marka axbaabi kiraam, shurbadan Ramadaanka waa inaan la cabo, way fiican tahay sharbada, waa muhiim. Suxuur ka bacdi baa cabi kartaa, suxuurtaa cabi kartaa, waxaa cabi kartaa, maxaa la yidhaha. Waatan, intii kalena waan ku darayaa, intii kalena waatan. Berigaa marka hore ku sameeyay, haddeer aad buu uga yaraa, laakiin waxaan ka sameynay waa boorash, axbaabi kiraam, maha wax kale kama sameynin, boorash baan ka sameeyey. Markaa shurbadu waa Ramadaanka inaad cabto, waxay ku siinaysaa energy iyo caafimaad, calooshaada iyo jirkaagana aad buu ugu baahan yahay. Intaad wax kaloo saliid badan aad cuni lahaydeen, anigu kolley mar walba waxaan nagula talinaya ina shurbadda isticmaasheen. Bacda suxuur waad cabi kartaa, Afturka laakiin ugu muhiimsantahay in afturka la cabo. Laftii yarada digaagina way ku dhex jirtaa. Mar walba la firo hiliba oo dhuux leh ama la firo digaaga isaga rita, waa muhiim jiddan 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 jiddan. Ani kolley baashas aad aan u jeclahay, aadna waan u isticmaalaa. Iyadaana ka dambeeya kolleyba, ani waan ka dambeeya iyada. Marka maasha Allah, waa ka waan ku kala baxnay hadda deetolo. Iyada saasay u dhamaatay. Dabkayga lay saarnaanaysaa. Markay dabkayga saa igu saarnaato, waa ii dhow, khalaas. Bahalkii maa ku dhex jiro oona shiidmin. Kanaan inaan laba xabaan ka dhigay, inay jabbaan shiiday, jabbaana shiidin, dhib male. Maqaacaddaan ku bururinaya, wax dhibaato ay leedahay ma lahan. Xabad baa igaga dhex hadhay geedkan, haddaan arkay. Markaa maqaacaddaan ku bururinaya, maqaacaddii baaba bururisayba, maqaacadaa ku burinaysa. Markaa shurbadan is amazing, axbaabi kiraam, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ani shurbadda mar walba waan igula talinayaa, insha Allah. Waxaan ku daray wax yaro basbaaska guduudan aan ku daray, basbaaska Itoobiyaanka waxyar ku daray oo guduudan, wax yaro diirmaada liindhanaantaada ku duujisanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jirkay kuu qoynaysaa, caloosha musqusha si fiican oo nadiifa. In waa Rabadaan, maalintoo dhan waa la soomaya, ma ogtihiin? Marka caloosha aad iyo aad u sifeynaysaa. Axbaabi, xaggana shubada u wareejisanaya. Halkan waxaa ii saaran, arkaysiin, basal iyo sida khadro uga barateen. Waxaa ii saaran waa basal iyo maxaa la yiraahdaa iyo waxyar kamaarada aan toosiyo. Basal iyo waxaa ii saaran, arkaysiin, waxaa ii saaran basal iyo saddex la bardha oo sideedii u nool nool. Basasha waxaan ku karshay maraqa digaagga meesha hadda aan reeb ku biyeyna yaan yar ku sameeyey. Waxaan sameynaya, axbaabi kiraam, in cashadii oo lagu cashadii waxaan sameynaya oo lagu casheynaya, insha Allah, yaan sameynaya. Bariisna maaha, baastana maahan. Galaaska inaan iska biyo raaciyo qasab waay. Waa necbay galaaska inaan marka wax lagu shiido inuu meesha cunto la yaalo, aad aad baan u dhibsadaa, ma waan kasoo horjeedaa. Markaas waan iska soo biyo raaciyay. Axbaabi kiraam, halkan waxaa arkaysiin waa kaas, waa basasha saddexda hale bardhada ee nool nool oo biyaha iyo basasha ma kala jeexjeexin, saasaan ugu talagalay inay ahaato. Marka axbaabi kiraam, waxaan sameysanaynaa cashadii ahayd. Geedkaas iyo geed kale aan isku darayaa. Geedka maalin baan soo geliyey, asxaabteydii hore way daawatay, asxaabta cusubna waa casho. Anaga casho kale ma sameysanayna, bariisna ma karinayo, baastana ma karinayo, maadaama ana qof shaqo ku maqan. Hadda 3 habeen inta la cunayo waan karinayaa, insha Allah. Haddii kalena beritola haddana wax kale dib u karin doonaa, inta kale shaqo ku maqanahay. Marka axbaabi kiraam, in kolleyba Rabadaanta marka lagu jiro, aniga wax healthy ah oo caafimaad lan baan igula talinayaa, oo wixii aan aniga isticmaalo waxaan baa anigana ila share garaynaya, ma aragteen? Wax kale markaan lama share garaynayo. Marka ani ma sii karkariyo cuntooyin oo waxyaalo kale iyo bariis iyo baasto way yaryihiin, waan karshaa, laakiin waa waqti dheer maalin markay kasoo wareegto. Hadda waxaan ku darayaa saliid yar, saliiddaasaan ku darayaa hadda. Bardhadan saasaan rabaa inay ahaato, ay bardhadan saa u ay saa u ahaato. Bardhadu way fiican tahay Ramadaanka, way fiican tahay bardhadu. Marka axbaabi kiraam, intaasaan rabaa inaan ila wadaago. Geedka kaleetina oo aan sameynayna waa kuskus. Kuskus mahayna, waa kani oo waa geedkan uno aada loo jajabiyey. Kani uu nool nool yahay, ka kalena waa la jajabiyey. Marka labadaa baan isku karinayaa oon cashada ka sameynayaa. Labadaa baan ka sameynayaa cashada, wax kale ma ka sameynaayo. Labadaa baan rabaa inaan ka sameeyo cashada. Marka basashan iyo intanaan rabaa inaan isla soo dhamaystiro. Saliiddii coconutkaa dhamaatay, intanaan ku dhamaystirayaa mar hadday dhamaatay. Ani saliidan aan jeclahay iyo oliifada. Marka oliifada way iga dhamaatay. Intan waxaa markaa ka sameynaya, axbaabi kiraam, waxaan ka sameynayaa kan ayaan ka sameynayaa cashada. Waa suxuur iyo casho isku jirta, wax kale maba karkarinayaba. Suxuur iyo casho isku jirta geedka ka karinaya, isagoo aada loo jajabiyey iyo isaga oo buurbuurna wakaas. Labadaa baan ka sameynayaa casho iyo suxuur. Hadda hal mar la aftiro, shurbada iyo intaa cabno iyo wixii qudaar iyo timir lahay iyo bur aan sameynaya la cuno. Hadhow toole waxaa la cunayaa Waa intaan waxa lagu casheeyay, intaan baa suxuur noqonaysa. In anaga habeen ma haysano, mogtin axbaabi, annaga habeen dhan ma haysano. Annaga habeenkeena dharaarteen way israaceen. Habeenkii haafaan afturaynaa, haaf dhacay baan afturaynaa. Waxaan ku daray, axbaabi kiraam, halkan timaadkan waa khalas, uu iga dhamaaday. Timaadkan rabaa inaan wada isticmaalo wax meesha ku jira. Yaanyadan ku darsaday. Markaa maraqan ayaan rabaa inaan ku dhaqdhaqo. Waa maraqa digaaga. Digaagana waan ku dhex karinayaa. Waxaan uga dhigayaa, maxaa la yidhahdaa, ma dheecaankiisa iyo maraqiisa aan ku kariyey. Markaa iisoo dhawaada, axbaabi kiraam, aad baan iisoo dhaweynayaa. Toontii kamsartii aan u tumayaa, waan igu soo noqona. Haddana waxaan ku shubaa qudaar kaleete. Waa biningaalkii baamihii, bahalkii oo bahalkii biningaalkii ku jiray freezerka ayaan ku darayaa, iyo in kale oo isaguna baamiyaan ku daraya halkan yaala. Marka waa casho yaroo fudud oo caafimaad leh, waxyaalada badan oo saliidaha badanana maaragtay inta badaanka la iska yaray. Kaasina waa biningaalkii, waan ku wada darayaa isagana. Intaa markaan saa u isticmaalo, toontiisi wixiisaan usoo tumayaa. Intaasaan rabaa inay saas kuusii karsanto. Intaasaan rabaa inay saa usii karsanto, axbaabi kiraam. Toonti baa ii tunayn, toontaan markaa soo tumanayaa, toontaan soo tumanayaa. Maraqanaan kusii biyeysanaa digaaga. Digaaga haddaan sagrida aad buu iga karsamaa. Markaa digaaga uu ii bislaaday, ma raba inaan kusii kariyo. Bardhada intaasaan rabaa inay isla sii karsanto. Basasha hadday ii bislaatay, bardhadanaan rabaa inay jilicdo, ay karsanto. Markaa toontaan soo tumanaya iyo sidii kalen ku dardaraayo. Waan isku soo noqonaynaa. Maraqanaan ku biyeysanayaa dheriga aan ku kariyey oo digaaga ayaan ku biyeysanayaa. Dheriga korkiisaan saaranaya, axbaabi kiraam. Intaasaan rabaa inay bardhadu si fiican u jilicdo, oo ay bardhadu iyadoo hadhow ay cuntada iyadoo bisil ay ku dhex waxaysanto. Markaa furkaan saaraynaa, xawaajigii udgoonkiina waa isugu soo laameynaa, axbaabi kiraam. Markaa insha Allah aan usoo sameeyey, saasaan usoo buurbuuray. Waxaan rabaa dhexdeena ka daldalooliyo 5 daq. Aftarkiina uu dhowya, uu iga daahsan yahay. Saasaan u yar ballaadhinayaa. Saa markaan idhaahdo, waqti ma haysta, kaasaan dhexda kaga daloolinayaa. Soo waxaan inta ay saliidu dabka ii saarnaanayso ayaan huurinayaa. Saasaan u wada jara, waan yar huurinaa. Wakaas, saasaan u daloolinayaa. Wakaas, axbaabi kiraam. Markaas saasaan kusoo dhamaystiraya, axbaabi kiraam. Waa ujeedeen, dhexdaan ka wada dadaloolshay. Inta rabbi saliidu ii saarantaan maro ayaan maro ku hagoogayaa. Markaan dubayana isku soo noqonaynaa, axbaabi kiraam. Bogkii aan dubayay sidan kusoo baxay waa kan. Saasaan u jiray xabadaas. Afturkii daqiiqada nooga dhiman wakaas. Markaa burkaas macaan buu noqday.
Oo saas quruxda badan dhexdaan ka dalooliyey. Weliba waxaan rabay inuu aada igu sii fuuro ee waqtigan xashay iyo waqtiga afturka iyaa waxba isku jirin oo aada iskugu dhawaa. Marka axbaabi, waa kaa saasuu calooshiisu waa biseyl, waa burkaa fiican oo caafimaad kale iska fiican yahay, maasha Allah. Kulley burbur ani waan kasoo horjeedaa, moogtahay, laakiinse haddana adigoo shaqo ku maqan, haddana maalinta qura gurigaad joogtid inaad ino odaygii waxa la fiican iskaga sameeyo waa iska fiican tahay. Marka waa kaa burkii, insha Allah. Cuntadii oo healthigeeni la qaybtamayna, cashadii suxuurtana waa tan, alaabtiina waa tan. Sidan isku dhaq ugu noqotay, badhadii sidan ugu dhex jira, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa kaas, axbaabi kiraam. Alaabtana haddaa cashaya suxuur laga dhigto, maasha Allah, bariis iyo baasto maxaa uga baahan tahay? Anigoo le bariis iyo baasto halka maalina loo xeshay iska samaysta, laakiin inta badan waxaan leeyahay bariis iyo baasto inta badan ka meermeera. Wataa alaabtii nacmadaas waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa kaas, afturkeenina waan diyaarsanay, maasha Allah. Timirtii intana lasoo diyaariyey. Anaga family ka qoosabani family kaleenana. Markaas biyeeni casirkii waa noo diyaarsan, maasha Allah, tabaarakallah. Caafimaadku cuna, inigana aftur wanaagsan aan leeyahay.